Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Calin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta keentay in xilligan ay ku jiraan muddaxileedkeedii ugu dambeeyay ay ku bannayn lahaayeen kuraasta ay wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadeed ee xeer lambar 14 oo xeerka ay ku aasaasan yihiin xisbiyada Somaliland ee hadda jira.
Soo beegay xeerarkaas dib u eegista laga sameynayay buu horta ka mid ahaa. Jacayl aan u qabnay iyo wanaag aan u qabnay toona ma jiro. Muxuu ahaa, xeer qabiyo ku jirto oo kooban ayuu ahaa. Xeer dhaliil fara badani shaqadii laga qaba uu qaban lahaa ka muuqatuu ahaa oo aan yacnii hor socod samaynin ayuu ahaa. Waayo xusbiyadii qaar ka midii waxay caadaysteen in ninku maanta doonaba isu soo sharaxo, maalinta doonana guddoomiye soo sharaxo, oo qaarkood afar afar goor marna ilaa 2002-dii ilaa maanta afar goor isu soo sharxeen guddoomiyenimada, maantana ay madaxweynenimada markii afraad ama shanaad isu soo sharxayaan. Dee waxayna qabta maaha. Dimuqraadiyad bay ka sheekeynayaan. Waxay ka sheekeynayaan ka mid yihiin dadkii halganka u soo galay dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu marka iyaga hayso miyaan isagoo meesha gudihiisa inuu dimuqraadiyad ka sameeya inaan ogoleyn? Dimuqraadiyaddu ma in golaha wakiiladu kaliya isbedelaan? Ma in golaha deegaanka kaliya isbedelaan? Waxa weeye waa in dimuqraadiyaddu tallaabada ay qaadaysa isku wada mid noqoto oo xusbiguna uu baydid ku noqdo, dabar ku noqdo, oo uu ka xishoodo dadka inuu maalin walba hortaagnaado, uu dimuqraadiyadna ka sheegay xusbigiisana wuxuu doono ka sameeyo, oo maalinta doona guddoomiye soo sharaxo, maalinta doona madaxweyne soo sharaxo, oo maalinta lala hadle la yidhahdo warkadaana uu yidhahdo dimuqraadiyadiiba dimuqraadiyad baan ka shaqaynayayo golaha wakiilada haddaynaan dooranin dimuqraadiyad laga shaqeynaya. Waar xusbiyaduna dembigaas way qabaan, qaar ka midana weeye. Labada xusbiyo kalaanu eed saari maayo, mid bay caadadiisa tahay inuu dadkana dimuqraadiyad uga sheekeeyo, maalin walbana ay soo sharaxo oo ama madaxweyne soo sharaxo, maantana diyaara.
Waxaa jira kiiska badda ee Soomaaliya Kenya, dad siyaasiyiina oo qaarkood aragtiyadooda ay kaga taageereen social media, qaarna ay si toosa uga hadleen. Adu kuwa maxaad ka aaminsantahay?
Soomaaliya dee dowlad kaleanu aqaana, baddeeda iyo hawsheedu mid khusaysa maaha. Haddii laga qaadaya maaha, haddii berto Kenya la wareegayso dan iyo muraad kama lihi. Sidaa shalayto markii la garaacayay carruurtayda iyo ubadkayga la garaacayay aan dan iyo muraad looga lahayn, ayaanan dan iyo muraad uga lahayn haddii lagu qarxo iyo haddii badda la qaato iyo haddii cagaf la marinayaba, dan iyo muraad kama lihi. Waxay khuseeyana maaha. Kuwaasna waxaan leeyahay waxaynaan geyn, adeer hagelina.
Ugu dambeyn xildhibaankan wax ka weydiiyey aragtidiisa la xidhiidha siyaasiyiinta Somaliland ee xilalka kala duwan ka haya Soomaaliya, wuxuu yidhi:
Ninkii doonaa wuu iska tagaa, kii doonaana wuu inaga soo noqdaa, kii soo noqdana hadduu doono hoteeladu inoo soo fadhiistaa, wuxuu doono samey, maalin doonana shirarka bulshadu leedahay buu soo fadhiista oo ka qayb galaa, asif midaanu dembiba gelin. Anugu waxaan odhan lahaa qodobadii u yaalay master madaxweyne waa in baarlamaanku dib u fadhiistaa oo la isla qaataa oo muxuu ahaa wax laga qabtaa dadka intay marka hore Somaliland nabarkay doonaan u geystaan oo nabarkay doonaan ku dhuftaan, in marka dambena uu halkan intuu soo fadhiisto warqad saamaxaada soo qaato, haddana marka dambena wuxuu doono uu halkan ka sameeyo. Qaarkood baa u isticmaalaa intuu halkan joogo in muxuu ahaa marka halkaa dhaqdhaqaaqay ka bilaabaan muxuu ahaa inay halkan iska dhigaan niman potential ku ah si xaggaa ay ugu yeeshaan culays, dabeetna hadday doonaan inaga taga ayaa jira oo halkoodii ka bilaaba oo Nairobi taga oo Jabuuti taga oo xidhadoo halkaa ka sameeya oo shaqadoodii caadi ahayd wata. Waxaan odhan lahaa dadka noocaasa horta mar walba aan joojino nin dambe oo cafis la siiyo. Ninka cafiska la siinayaa waxa weeyaan nin marka hore maxkamad la saaray oo dabeetana saamaxad la siiyey.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.